Odaygii saaxiibkiin Mahad Caaqil weeyaan. Cabaar baynu ka daba tegi doonaa siyaasadda Somaliland. Barnaamijka waad inoo sheergarayn doontaan insha Allah. Qof walba saddex qof, afar qof inoogu sheergaree. Waxaan doonayaa inaan in yar isdul taago. Waxaan doonayaa Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, waxaanay huurinayaanay dagaal beeleedka ay u hurinayaan ayaan doonayaa inaan siira dul taago. Dee meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn waxaa degan Sacad Yuunis iyo Biciide. Ilaa iyo maalintii Kulmiya qabsaday Ceel Afweyn area waxaa ka socday dagaal baa ka socday, dagaal sukeeyaa ka socday. Reer Sheekh Isxaaq baa isku dilayey. Maalintii waxaa dhimanayay boqolaal qof baa dhimanayay. Waxaa ku maqan 500 oo inan. Colaaddu waxay gaadhay inan, colaaddu waxay gaadhay islaan, colaaddu waxay gaadhay dhallaan, colaaddu waxay gaadhay shuyuukh. Magaalooyin dhan baa la gubay. Masaajidadii Ilaahay ee lagu cibaadaysanayey baa dagaalka la geliyey oo la dudumiyey oo la baabiyey. Waxaa dabada ka waday ee munaafaqadaynayey ee ummadda gacalka ah ee isu adeerka iyo isu abtiga iyo isu inaabtiga ah ee wada degan, cidda waxa weeyaan foosto gobolooyinka ku riixaysay ee kaaryoonka ku xamaalaysay waxay ahaayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin bay ahaayeen. Markii ka horraysana cidda ka dambaysay waa la garanayaa. Waxay ahayd dad deegaanka ka soo jeeda oo xukuumadda Kulmiye dhabarka ku hayadee. Colaadda Ceel Afweyn ka socotay iyo colaadan iminka la leeyahay meeshanay Buqdharkayn bay ka socotaa, labadaba sibay u wada socotaa colaaddaasi. Hal meel bay ka wada timi, hal qof baa soo istikaakilay, hal qof baa dhabarka soo taabtay. Waxba yaan la calaacanin oo la qaylin oo la odhanin Isaaq baa lagu soo duulay. War Isaaq lagu soo duulay ma jirto. Dhulbahanta deegaankoodii bay fadhiyaan oo deegaankoodii bay joogaan. Habar Jecelna deegaankoodii bay fadhiyaan oo deegaankoodii bay joogaan. Deegaan maanta la kala haysto oo two sidesku ay kala haystaan oo Habar Jeclo waxa weeyaan maanta ay gacanta ku haysato oo ay Dhulbahante ka qaaday, dee ilma adeerayaal ma jirto. Bahasha waynu garanaynaa. Dee deegaan Dhulbahanta qaaday oo Habar Jecle ka qaadayna meesha ma yaale. Meesha waxa taallaan da idinka sheekeynaya. Munaafaqad baa meeshan taalla. Muusoo doorasho ka carara, Muusoo kusoo jabay bahashii Laascaanood kusoo jabay, Somaliland ku fashilmay. 300 oo maalmood baa u harsan. Xitaa labadii sannadood ee xaaraanta ahayd ee Saleebaangaa lagu daray waxaa u harsan 300 baa u harsan oo waatuu sanad dee laacay dee daraatay u dhammaatay, waxa weeye lixdii sannadood u dhammaatay dee. Taasi waa qodob. Ceel Afweyn waxaa ku dhintay 500 oo inan baa ku dhintay. Dadkaa wada degan Biciide iyo Sacad Yuunis, xabaddu waxay gaadhay inangumeednimo. Waxaa la laayay dumarka, waxaa la laayay sodohaha, waxaa la laayay dhallaanka, waxaa la laayay mushiikhda, waxaa la laayay dadka waxa weyaan indheergaradka ah. Waxaa la dumiyey masaajidadii Ilaahay, waxaa la gubay magaalooyin dhan, waxaa isku rogmaday ceel, bad, berri, buuro, ilaa geela xabad lala dhacay. Cidda lacagta ku bixinaysay een farraysinka ahaydna Muuse Bixiye Maxamed Kaahin bay ahaayeen. Iyadoo markii horena waxay xukuumaddiisa Ilaayo extension lagaga raadinayay colaadda Ceel Afweyn. I mean, waxay bilaabantay 16kii bay bilaabantay. Dabeedna extension iyo muddaxileed baa lagaga rabay xukuumaddii markaa jirtay Siilaayo inay ku hesho, wayna ku heshay. Kulmiya wuu ku helay. Dogoble ceelashaa la gubayey, masaajidadii Ilaahay. Wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna hadeegde fa ana almasaajidu lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Beyd adduunyada korkeeda yaalla oo masaajid Ilaahay loogu caabudo oo halkaa dhulka loo dhigo oo masaajid Ilaahay lagu caabudo ka qiimo badani ma jiro. Kuwaasaynu duminoo dee la dumiyey, Ceel Afweyn laga dumiyey dee. Tollaayay lama odhan. Dadkan isdilayay Saaq bay ahaayeen, deegaan bay isku dilayeen. Iyo waxaan jirno Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi aad dhabarka ka soo samayseen, waa laysla garanayaa. Waxaa la isku dilayey afcaal iyo tallaabooyin uu xisbiga Kulmiye dabada ka riixayay ayay colaadda Ceel Afweyn ay u degi laadahay. Haddaba waa taasoo maalintii durbaan Isaaq la garaacay layidhi tollaay Dhulbahantaa soo duulay. Inoo sheergareeya barnaamijka. Maalin allaale, maalin allaale iyo maalintii la yidhi tollaay Dhulbahantaa soo duulay, habaray kuma dhiman, islaami kuma baktiyin, ilmo yar lama dilin dii. Carruur yar oo hooyadii haysta, ilmo yar oo hooyadii haysato laga kaga jiro naaska tiqayaa la gowracayay Ceelafweyn eriyadii. Haddana doorashadu way inoo qabsoomaysa, muddo kororsigu wuu dhacayay dii. Golayaasha deegaankaynu dooranay, maayaraynu dooranay dee, golayaal wakiilada baynu dooranay. Siilaanyaa tago, Muuse adaa soo baxay dee. Maxaa aynu isu waalwaalayna aynu beenta u sheegaynaa dee? Maanta ma jirto kuwaasba dee lama odhan tollaayay, lama odhan dee. Intaa ay iska dileen 400 oo inan baa ku dhintay Ceel Afweyn, 400 oo hooyaa ku goblantay Ceel Afweyn dee. Colaadda Ceel Afweyn cidda dabada ka riixaysay Muuse Biixi oo adiga iyo Kaahin bay ahayd dee. Been haddaana sheegin, maxaad u imi weydood hal habeenu joogi weydood nabaddaa uga sheekeyn weyday Ceel Afweyn, adigoo Muuse Biixi Cabdidameera oo madaxweyne sheeganaya qaran? Maxaad u imi weyday colaadda Ceel Afweyn?
Maxaad u joogi weyday? Yacnii maxduuf fiihaa cilla dee daaha dabadiisuu Muuse ku jira. He is a playback singer weeye. Laxanka ayuu ka qaraacayaa daaha dabadiisa, xadhigga lixaad iyo sagaalaad buu ka turayaa, fundraising buu ku bixinayaa, investment buu ku bixinayaa, dhaqaaluu ku bixinayaa, maalgelin buu ku bixinaya, ujeedooyin iyo duluc gaara buu dee ka lahaa Muuse Bixi. Waa la garanayaa, waynu isla garanaynaa dee ilmaha adeeryaal. Dad isaaqoo is yaqaanaynu nahay, dad isgaranayo si fiican isu garanaynu nahay. Tolaayay lama odhan Sacad Yoonis intay shafka garaaceen, tolaayay may odhan dee. Xabadaasaa la isla dhacayay dii. Biciide iyo Sacad Yoonis buu dagaalkaasi gaaray. Laakiin markaynu afka munaafiqa reer Sheekh Isxaaq aynu ku hadalno, waxaynu nidhaahnaa dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey Bohoya iyo Darays reer la yidhahdo Sacad Yoonis ka mid ah ayuu dagaalkaasi u dhexeeyey baa la yidhahdaa dee. Laakiin may ahayn, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey Biciide iyo Sacad Yoonis buu u dhexeeyey. Wuxuu taargetku ahaa Sacad Yoonis buu ahaa taargetku. Wuxuu ahaa ku socday xabaddaasi ku socotay inan islaan, oday, shiikh, shiqi, fariid, nacas, mutacalim, waxa weeyaan guurti, nabadoon, boqor, cid kasta oo Sacad Yoonisna xabaddaasi ku dhacaysay. Xabadda Sacad Yoonisna waxay ku dhacaysay qof kasta oo biciidaa bay qabanaysay. Waa markaynu reality ka sheegno, munaafaqada ka dhex baxno dee. Tollaayay lama odhan. 300 500 oo inan baa ku dhintay bishii. Waxaa dhimanayay 80 inan baa dhimanayay. Halka 24-ka saacadood Ceel Afweyn waxaa ku dhiman jiray toddoba sideed qof baa ku dhiman jiray, halka ay ku dhaawacmayeen dad ka badan birdhey waxa weeyaan 27 qof, 28 qof. Waxay colaadaasi saamaysay tools of lifeska, waxa weeyaan Sanaag Galbeed oo dhan bay colaadaasi saamaysay. Waxaa ku goblomay 500 oo hooyo, waxaa ku dhintay 500 oo inan, waxaa asay qaaday 500 oo dumara, waxaa la dilay dhallaan, waxaa la dilay hooyo, waxaa la dilay sodon, waxaa la dilay sodoq, waxaa la dilay abti, waxaa la dilay habaryar. Yacni waxay gaadhay suma radadnaahu asfala saafiliin bay gaadhay, halkii ugu dambaysay bay bahashaasi gaadhay. Inta kale ee indheergaradka ahaa ee soo gurmaday ee adduunyada ka yimi, kuwa Yurub ka yimi oo isla kala dhexdhexaadiya oo u garnaqo Sacad Yoonis iyo Biciide kala aamusiiya ayaa shil gaadhi ugu dhimanayay. Kuwa Ceergaabo ka soo baxay ee guwaadhidu la qalibantay laamiga ku madhay ayaa ciiddaa ka badan. Jabuutaawi baa ugu dambeeyo Hargeysa intuu ka duulay Ceergaabo ka dambeeyo isagoo gaadhi la soo socda. Waxa weeyaan markuu Ceelafweyn soo gelay gaadhigu la rogmaday. Yacniga meesha waxaa ku riiqmay dee dadkaa dhimanaya dad reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Muuse waa adigaa isku diray, Muuse waa adaa ka dambeeyey, adiga iyo Kaahin baa karkarinayey. Bahasha waynu isla garanaynaa, waxba yaynaan maanta durbaan garaacin. Dhulbahanta deegaankiisii buu joogaa. Nimankan la yidhaahda Habar Jeclana deegaankoodii bay joogaan. Adaa Laascanood lagugu soo jebiyey, adaa dalka madaxweyne ka ahaa, adaa mudaxileedkaagu dhammaaday. Waxba buuni ha keenin halkan, ha qaylinin, jaqaaq ha odhanin. Saleebaan Bukhaari oo reer tolkii maanta intuu hor tago odhan karaynin ilmaadaryaal Saleebaan Bukhaari baanoo egas xildhibaankii hore Sacad Yoonisa waa doorateen ee aad doorateen 2005 doorateen ayaan hay oo maanta wasiir baan idin hayay, waxaa sameeya baanu reerkiisa ku odhan karin oo Sacad Yoonis jifidiis baanu wallahi ku odhan karin. Haddaba bahashu waxay tahay Dhulbahantana deegaankoodii buu joogaa, Habar Jeclana deegaankoodii bay joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaa la ii xaqiijiyey oo la ii sheegay in shakhsiyaad gaar ah, qaybna ay Garxajis tahay, qaybna ay Habar Jeclo tahay, xitaa kuwa Dhulbahanta ah, inuu Muuse Biixi ku fangaraynaya lacag aan ka yarayn $2 milyan colaadaa ka socota meesha la yidhaahdo Boqdharkayn, oo nimankan huwanta la yidhahda xaggaa ka soo dagaalamayaana waxa weeyaan qaar baa jira Muuse Biixi u shaqaynaya. Kuwa xaggeenna jooga ee Habar Jeclo iyo Garxajis kuwa ka mid oo dhallinyaro ah oo ah weliba social workers ah, iyaguna dabka ayay hurinayaanoo TikTok iyo Facebook iyo waxaa la fadhiyaa meesha la yidhahdo Twitter oo laga doodaya ummadda laga maagaya laga aflagaadeynaya. Yacni waxay noqotay business bay noqotay. Malaa waddankii gaajaa ka jirto, dadku way iska busaarsan yihiinoo ninka qaadkiisa iyo qadadiisa berdhey loo qaado, qori akaana loo iibiyo, laba candhoor risaasna la isugu xidho, waxa weeyaan dhibaato qofkaas Ilaahay ku salleeyay abade anuu ma garanayo. Yacni waddankii aniga waxay ugu dambeysay dadkoo fikra, dadkoo saaxiib alcaqli walxikaayaaba dee, ummadoo mid ah dee, ummadoo dee waxay diidaan negative iyo positive dee garanaya baan anigu waddankii ogaatee. Haddee meesha Ceel Afweyn tii ka dhacday mid ka darani horta halkan kama socoto. Inoo sheergaraya barnaamijka. Buqdharkayn tii Ceel Afweyn ka dhacday mid ka darani kama socoto. Maa hooyooyin weli ma goblamin dee, dhibaata ma jirto dee. Habar Jeclona waxaan kula talinayaa, Habar Jecloy, Dhulbahante dee waad istaqaanaan oo Ilaahay baa idin baday. Dhulbahanta deegaan aad Habar Jecloy leedahay maanta gacan kuma hayo, adiguna deegaan aad leedahay oo Dhulbahanta leeyahay Habar Jecloy gacanta kuma haysid. Waxba yaan Muuse Biixi dabadayda ka soo baxay weyaan dhabarkeeda ka soo taabanin. Colaadaa markii horena isagaa idin geliyey, isagaa idin dhex mariyey. Annagu waataan holkaa iska taagnay.
Dadka ku dhimanaya kan shalay ugu dambaysay ku dhimanaya adeerkay waa nin Garxajisa buu ahaa oo Siciid Garxajisa haddee dawucuu ahaatee. Colaadaa horena Muuse Biixi isagaa idin geliyey, isagaa idin dhex maray. Maxaa idiin diid qaranka? Miyaad aniga iga jeceshahay dee? Cadda Guda dee qaranka kama jecli. Maalintuu Cadda Guda yidhi iyo guddidiisu annagu dagaalkaa kuma jirno, adeer, dagaalkaa kuma jirno, oo dagaalkaa waxaan u aragnaa dagaal sukeeyaan u aragnaa, oo waxaan u aragnaa dhibaataan u aragnaa. Intaad halkaa u baxdaan baad odhan lahaydeen Muuse Biixiyo stopde. Soolna inagama go'deen, qaranku ma goblameen, reer Awdal ma niikiyeen, Sanaag Bari doorashooyinkii Puntland kama dhaceen. Bahasha runta ha laysu sheego, bahasha runta aynu isu sheegno. Waxba yaynaan dee. Waxaa la yidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaadee. Soomaaliduna been ma sheegto, Soomaaliduna been waxa weeyaan been way sheegtaayoo been ma mahmaado dee. Horay Soomaalidu waxay u tiri mataqaanaa, xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegey. Colaadda halkaa ka socota ee ka socota Buqdharkayn, ee ka socota waxa weeyaan meesha la yidhahdo Coodalle, ee kulaalaysa meesha la yidhahdo Qorilugud, Habar Jecloy, adiga iyo Dhulbahantay colaaddaasi ku hadhi doonta. Anigu waa marka realitiga idiin sheego, anigu nin weynoo Garxajis aad garanaysaa oo mahad caaqila, xabaal iyo ninkeed loo kala tag, colaadaasi adiga iyo Dhulbahanta ayay kugu dambayn doontaa. Muuse Biixina reer Gibiley buu ka ahaan doonaa. Aniguna halkaasaan deganahayo, Warsangeli ilaa Shidan ilaa Oog baan deganahay, waan dhaabadaysanahay dee. Haddee xeebta Shidan la yidhaahdo ilaa iyo Oog meesha la yidhaahdo ayaa halkaa anigu saa u waranahay dee. Halkaa markaan ka bilaabo oo ilaa Oog aan tiriyo oon sidaa u socdo, Sacad Yoonis baad dhex socotaa, waad ka sii gudbaysaa Maxamuud Xaamud, Cabdalle Xaamud, waxaad sii galaysaa nimankii la odhan jiray waxa weyaan Cabdixaamud Urur Suge, waxaad ka dhaadhacaysaa xeebahaad ka dhaadhacaysaa waqooyiga. Anigu nabad baan mar walba ku baaqayaa dee. Habar Jeclooy, haddii Dhulbahantee colaad iyo dagaal aad u qabto oo aad dhiig Dhulbahante rabto, halkaa intaad u baxdo sheegade, wax tirahdaa anigu waxaan rabaa dhiig Dhulbahantaan doonayaa dee. Anigu walaalkaa baan oo nin Garxajisa baan ahay. Eeg, hadal yeelkaba waa la caddeeyaa dee. Anuu ninin adeerkaayo walaalkaayo Garxajisa baan ahay. Haddii waxa weeyaan aad leedahay waxa weeyaan deegaan Dhulbahanta iyo Laascaanood baan doonayaana, iyadana caddaysoo sheego dee. Haddii Dhulbahanta kaa gardaran yahay, adeerow, anigu halkaasaan taagan oo Dhulbahanta anaa odhanaya dee, adeer, waxaasaad kaga gardarantay joogta, laakiin aniga ii qabsoon dagaal aynaan isla ogeyn ha iska gelindii. Shalay baa ciidankii Somaliland Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal halkaa geliyeen iyo Nuux Taani, raggii iyagoo noolnool la qabsaday, raggu ku madhay, hubkeennii la qaatay, wixii 12 sannadood aynu waxa weyaan wadwadnaynu waxwaxaynaynay iyo cashuurtaynu bixinaynay, in a one day 25 August baa lagu qaawiyey meeshii la odhan jiray Gooja Caddade. Hadeeg, khaladkii dhacay khalad labaad inaad ku saxdaa dow maaha de. Wixii kaaga maqan Dhulbahante sheego dee. Waxaad tirahdaa Dhulbahante systemka noocaasa baa igaga maqantay. Maxaa kaaga maqan sheego dee. Ma rag maxaabiista maqanee Isaaq oo dhan laga wada haystaa inaga way naga wada maqan tahay. Qaran baa waxa weeyaan meeshaa waxa weeyaan kusoo fashilmay dee. Dagaal beeleed inaad iclaamiso, dagaal iska gasho oo dagaal iska waxayso, gacmo reer waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo, waxaaga hoos u dhaqo dee. Oo inamada yaryar ee dagaalka idin gelinaya ee fataalada ah ee Muuse Bixi u fataalaya ee waxa weeyaan jiidda hore idin geynaya ee colaad waxa weeyaan aydaan usoo dhiman oo aydaan usoo gamin idin gelinaya dee, iska qabta, dad waaweyn baa tiini. Dhulbaanta deegaankiisii buu jooga, isagii baa farta wadnaha ku haya, isagii baa Sool difaacanayadii. Wuxuu difaacanayaa absolutely Dhulbahanta meeshii la odhan jiray ayuu difaacanayaa, meeshii la odhan jiray Laascaanood. Weerar maaha, waa difaac weeye. Qofkuna markuu difaac yahay lagama guulaysto dii, gardaraalena ma guulaysto dii. Innagu Isaaq markaanu istaagno, aan istaago waxaa la idhaha durriyadda reer Sheekh Isxaaq, Siyaad Barreenu la dagaalanay 1988-kii, 1988 ayaynu la dagaalanay. Waxaynu qaadnay waxa la idhahda the war against for region for Maxamed Siyaad Barreenu qaadnay inagoo esanamade. Siyaad waynu iska celinay, waynu jabino, waynu ka adkaanay, waybaynu uga adkaanay. Ma xasuusataa inamada yarar ee SNM ee Isaaq ee AK-47 ka sitaa sideebay uga adkaadeen kaarihii Burco joogay iyo beebeegii iyo diyaaradihii la odhan jiray MiG 17 ee Hargeysa ka duulayay, madaarka Burco ka duulayay? Sideebay uga adkaadeen inamo yaryar oo sita waxaa la dhahda carbine iyo sita waxaa la dhahdo AK-47 in 1988? Why not? Ma isweydiisa? Waxay uga adkaadeen xaq bay u dagaalamayeen, xaqudirir bay ahaayeen. Waxay ku dagaalamayeen dalkooda, waxay ku dagaalamayeen dantooda, waxay ku dagaalamayeen xorayntooda, waxay ku dagaalamayeen dagaal saxan oo taban oo tagan oo run ah bay ku dagaalamayeen. Shakhsiyadooday ku dagaalamayeen, cirdigooday ku dagaalamayeen, caarkooday ku dagaalamayeen, carruurtooday ku dagaalamayeen, naftooday ku dagaalamayeen, xaaskooda iyo ciyaalkooday ku dagaalamayeen. Waa Isaaq 1988-kii. Taasi waxay sababtay In bay'addu u hiiliso, in deegaanku u hiiliyo, in abeesadu u hiiliso, in ciiddu u hiiliso, in dhulku u hiiliyo, in quruuraxa iyo camuuddu ay u hiiliso, ila waa deegaan Isaaqe. Taasay sababtay dee xaq bayna ku taagnaayeen. Gacantii xaqaad haysataaye gacan libaax yeelo bay wax weyn ragguna dadkuna lahaayeen dee. Burco markiina mira soo galay, ilaa islaanta baradhada iibinaysay, ilaa kuwii jeelasha ku jiray, ilaa dhaawacii isbitaalada yaallay ee saaqaaba kacay oo qoryaha qaata oo dee dagaalka galay oo saboodgareeyey dee dadkii soo galay Burco soo galay. Hadda dhegeyso, Dhulbahantana xaq bay ku dagaalameenoo markii magaaladoodii la garaacay, Muuse pumping ku sameeyey, laayey, qalqalay, gowrgowracay, aabbahood wasay, 9 bilood uu hoobiyey iyo artillery la dhacayay. Dee way isugu yimaadeen iyaguna, tolna way yeesheen dee tolkoodna uu soo gurmaday. Waa la isugu yimi Laasacaanood, soo maha? Ha Ramadaan iyadoo la sooman yahay oo dadku ay sooman yihiin oo bishaa Ramadaan lagu jiroba Ilaahu inta lagaga siiyey, laga jaasayey Gibila iyo waxa weeyaan fagaaraha khayriyadda Hargeysa laga jaasiyo, muusig la soo qaadanayo, barida la ruuxay oo lagu farxayay dadkaa Muuse ku leynaya halkaa dee. Yacni in yar baynu u gaadhnay in Ilaahay malagga afuufa, suurka afuufa, amba malagga dabaylaha, amba malagga dee qurumaha xumaada arjuma, inuu Ilaahay inoo soo diro ayaynu in yar u gaadhnay. Qof kastaana uu garanayaa maanta Somaliland joogaadee. Taasi waa taa. Anigu waxaan ku baaqaya colaadaa Cali ka socota meeshaa la yidhahdo Boqdharkayn waa colaad Muuse Biixi rimiyey, waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, Habar Jecloo, ciyaalkii nayrar ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin u adeegaya, adeero waxa weeyaan tog bay fari kula xushaaye, ciyaalkii nayrar qabsada. Dhulbahante deegaankiisaba Dhulbahanta jooga, wax allaale waxaad ku leedahay ma jirto. Dayn haddaad ku leedahay oo daalaca dee sheego, kaalay waxa weeyaan adduunyada la hadal, waxaad tidhahdaa Dhulbahante systemka noocaasa baan ku dagaalamaya, ku weeraraya dee. Laakiin khalad dee laisku taageeri maayo, isku taageeri mayno. Dadkana dee u qabsooma, dhibaata ma jirto. Muuse Bixi baa extension meesha cararaya dee. Haddee siyaasad baa bahasha laysku hayaaye, Muuse yaanu idinku guurin. Horuu idinku guuray, horuu godob idiin geliyey, horuu idiin dhex maray, horuu qarankii u soo fashilmay dee. Bahasha waynu isu jeednaa dee. Muuse Biixina waxaan leeyahay iyo xaafadiisa, Muusow, Muusow, waxba Saleebaan Gaalgo ku saari kari maayo, waxba ku qarin kari maayo, waa la isu jeedaa dii. Yacni waxaad noqotay qofka maanta, waxaad tahay qofka keliya ee miiska wadahadalka iyo masiirka Somaliland lagaga talinaya Cabdinaasir Buuni soo dhigtay dee. Ha qofka keliya maanta masiirka Somaliland wax ka weydiinaya soo Cabdinaasir Buuni maaha dee, aad wax ka weydiinaysa waa Cabdinaasir Buuni dee. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, iminka reer Awdal way kacsan yihiin, samadaasay marayaan, inoo sheergaraya barnaamijka, samadaasay marayaan, way qaylinayaan, waxay ka tabanayaan, waxay leeyihiin annaga waana la dulmiyey. Tabashay rabaan in dastuurka loo furay rabaan, suldaankoodii ma iman kartid baa la yidhi. Wasiirkii la dareenka noqday ee yidhi reer Awdal waxa weeyaan saami qaybsi bay u baahan yihiin, kii waa la eriyo, Buuni baa la keenay. Marka Muuse Somaliland ma dhisayaa mise wuu duminayaa? Reer Awdal ma soo dhaweeyey mise waa fogeeyey? Taasna idinkaa ka jawaabi doono, commentigaa kaga soo warrami doontaan dee. Taasi waa qodob dee. Haddee qodobka kale waxay tahay, dee Muuse Bixiyow, bahashu dee niyow markii horeba xitaa khalad ahayd in madaxweyne lagaa dhigo, waayo Isaaq markaynu nahay bahasha waynu isnaqaanaa niyow. Ragna waa difaac, ragna waa weerar, rag kalena dee inaad waxbay beeran jirin. Muuse, absolutely aduu qarankii waxa waad qaawisay, waad ku fashilantay, qarankii waa lasoo kufsaday, waad ka dheregtay, waad ka lacagaysatay, dagaal ma geli kari maysid adiga iyo ciddaada iyo xaafadaaduba. Runta Ilaahay baa wacanay. Muuse, dagaal geli kari maysid oo dagaalka libin kuma haysid oo dagaalka waxba keeni kari maysid oo waynu isgaranaynaaye. Adiga iyo ina Cali Bilay iyo Sacal Cali Shiday iyo kayaree maxkamadda haystay Aadan Xaaji Cali la yidhaahdiyo Nuux Ismaaciil Taaniba intaas raacdaan, ordoo bankaa Wajaalan iyo xasiigtii iyo gallaydii iyo hadhuur casihiin iyo wixiini arbiqidiini iska beerta, ka baxa. Waxan qarankii sooma qaawana, soo lama soo kufsan. Adeer kaa Garxajis baa ku bari kacaya oo Garoowe gelaya, Garoowe. Muusow, adigu waxaad la maraataynaysaa soo maaha? Waxaad la maraataynaysaa waxa weeyaan dagaal baad hurinaysaa, odhan jiray dagaal beeleed. Annagoo qarana ayaa Ciro Garoowe, yoocada Garoowe gelaya, Boosaasu ka xidhanayaaye. Iska eegdee, aduu ka lacagaysatay, xasiigtaadii iska beero. Taliyaha militarigana ninkaa Habar Jecla Doolaal la yidhaahdo ee galbeedka London fadhiya, kaasaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland noqonaya. Hadeegdee Garxajisna madaxweynu ka noqonaya, Habar Jeclana waxay ka noqonaysaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland. In adeerow kana dheragtay, jaqdo dhiiggii ka dhuuqde qarankii, Qarankii uu qaawayo ilaa asturuu baaye. Ordo xasiigtiina iyo bankaa Wajaale iska aada. Ilaa iyo meeshii la odhan jiray Gibile iyo Wajaalihiina iska qabta. Xasiigtiina beerta, gallaydiina, arabikhadiina iyo wixiinaa ma garanaysaa. Annagaa waxaan garanaynaa, annaga huwantan iyo balaayadan iyo cabdimadoobayaal iyo garaadadan waxaan annaga nagu hadlaya, waxaan annaga howlaha annaga qabanaynaa. Marka maanta waxba ninkii dhammaa ee qaranka loo dhiibay, ee dowladda loo dhaariyey, ee system loo jiray Somaliland loo dhaariyey, wuxuu la soo taagan yahay ciidan beeleed baan taageeraya. Ceeb ka weyni ma jirto. War adduunyada madaxweynuhu marbuu fashilmaa, ra'iisul wasaareyaal baa fashilmaa. Indha adeega biyaha wejiga eeg, qof waxaa la yidhi adduunyada qofka indhaha adag aakhire wuxuu soo baxaa isagoo bilaa wejiga oo aad u foolxun budharaarta qiyaamo soo baxayo mulbucsirka. Markaasaa la yidhahdaa qofkaas bilaa wejigii muxuu ahaa? Markaasaa la yidhahdaa qofkaasi markuu adduunyada joogay qofka aan xishoon jirin buu ahaa. Muuse biyihii wejigaa dhammaaday, ciidankeennii baa la jebiyey, saraakiishii 9-ka bilood uu godobta geliyey ee halkaa fadhiyey ee ciidamada amriyey ayaa iyagoo nool la qaqabtay dee, iyagoo nool ayaa nolosha lagu qabto, saa loo qaqabtay dee, hadeeg de saasaa loo qaqabtay dhab hadeeg. Iyagii baa xidhan, kaariyaasheennii baa la haystaa, wixiinii oo dhan baa la haystaa, wixii oo dhan baa halkaa ku xidhan, wixii oo dhan baanu Muuse ka warramin. Janankii militariga ma eryin, wasiirka arrimaha gudaha ma eryin, isagii waa soo taagan yahay. War meesha lagala xishoon maayo, maxaa doonin? Ma gurigii hooyadaba masalan bataatanba meeshani, ma gurigii hooyadaba, ma bakhaaraad adigu yeelatayba? Rag baa kula nool, rag baa kula tartamaya, iskaga baxdee, iskaga tag, waa la xishoodaa dee. Adiguna caqli wanaagsan waa Biixi, adiguna caqli wanaagsan oo aad Somaliland ku dhaqdo ma lihid oo maad yeelan. Tol wanaagsan oo qurux badan oo ku qabtana inaad labadaana ma haysatid, mana haysatid. Tol wanaagsan oo ku qabtana ma haysatid. Adiguna caqli wanaagsan iyo talo fiican aad Somaliland ku hogaamiso taana ma lihid, tabteed iyo xeeladeedna ma lihid. Baashan taariikh baa meesha ka dhaxaysa, taariikh ayaa ka dhacday. Geelii indha badayn inay ogeyn ee Ogaadeen kaxaystay ee Sacad Muuse laga dhacay ee halkaa la mariyey ee aan cidi ku dhimanin ee aan cidi ku goblamin ee laydinku gabiyey, taariikha culus beh Muusow. Maantana Isaaq waxaad u soo hooyeysay waxa la yidhahdo dhuuma badane 25-kii August 2023-ka, maalin Jimcaha. Adduunka taariikhda isqoraysatay, history repeat itself. Anigu waxaan cuno waxaan ka jecelahay inaan taariikh wanaagsan ka tago dee. Ilaahay baa qof walba dee maalintii uu abuuray irsaaqadiisa qoray, wuxuu cunayo qoray, wax walba dee u fududeeyey, wax walba u hagaajiyey dee. Haddee inaad gobla noqoto, inaad awlaad dhasho, inaad qof waala noqoto, inaad fariid noqoto, inaad gaal noqoto iyo inaad Islaam noqotoba way kuu qorantoo loox maxfuudka ayay kugu taallaa dee intaanad maalintaad adduunyada timaa Ilaahay wax walba kuu sajalay dee. Marka waxaan aan ku soo gabagabeynayaa, dagaalkaa Buqdharkeen ka socdaa waa dagaal Muuse Biixi abaabulay iyo Maxamed Kaahin. Muddo waxayna ku doonayaan extension iyo muddaxileedkooda sii kordhay ku doonayaan, waana xumayn ku xumayn, buqdi iyo xifdi weeye. Soo xafaatay baa. Haddaba waxaanu ku leenahay no Habar Jeclooy, dadka dagaalka halkaa ka hurinaya waa ciyaalkiina yaryaraa oo Muuse Biixi hubeeyey oo uu xoogaa lacagana siiyey isaga iyo Maxamed Kaahin. Horta waa ciyaalkiina, waad qabsanaysaan dee, waa qodob aan ahayn dee. Intaad halkaa u baxdaan waxaad tidhaahdaan annagaa dee rabna inaan Dhulbahantay isdilno, cadaawadda noocaasaan isu qabnaa, isa soo laaya dee, isa soo dila. Taa qudheeda waa micna dee, waa micna garanaysaa. Gabagabada hadalkayga waxay tahay, wixii Ceelaf Weyn ka dhacayna weyna ogeyn, waxaan hadda halkaa ka socdana weyna ogeyn. Wallaahi bilaahi waxaan Buqdharkeen ka dhacayaa, wixii Ceelaf Weyn ka dhacaya according for Ceelaf Weyn issue hadda eegtee with the last 4 years u dambeeyey, 4-tii sane u dambeeyey wixii ka dhacayay 4 casho kama dhicin weli Buqdharkeen. Hooyaa la dilaya, aabbaa la dilaya, sodoh baa la dilaya, sodog baa la dilaya, carruuro yaryar oo caana yaqaanoo carabkoodu caana leeyahay baa la gowrgowracaya Ceelaf Weyn. Haddana doorashooyinkeenu weynoo socdeen, hawlehena waynu wadanaydee, waxba ma xumayn dee. Tollaaya lama odhanayo Isaaqo iyo fulaano ka dhiishow dee. Ha Isaaqnimo iyo wanaag iyo kalgacal hadduu jiro, ciyaalkeenna muxuu Muuse u dhexgeli waayey isaga iyo Maxamedka ahayd? Dadkaa la xasuuqayay, masaajidada Ilaahay ee Dogoble la baabiinayey iyo masaajidada la duminayey, maxaad Muuse u dhexgeli weydeydey? Waniga Somaliland waad ku fashilantay, waxna meesha kuma yaalaan. Soo wax fahatay maaha. Somaliland ninkaa Garxajisa xiiran ee halkaa saaran ee Cabdiraxmaan Cirre la yidhaahdo ayaa Somalilandta maanta aad asturi kari weyday asturaya, dahab u iibinaya, guursanaya, dumaalaya, adeer mehersanaya oo la aqalgelaya, iskaga tagtay aduu. Taliyaha militarigana doolaal baa laga dhigayaa, ninka Habar Jecle galbeedka London fadhiya haddee halkaa ku qayilaya ayaa noqonaya taliyaha militariga Somaliland. Waa nin Habar Jeclaa. Cabdiraxmaan Cirrena waa nin Garxajisa madaxweynaha. Laandheeranimo huwana annaga nagu hadlaya ilaa Arsenal, ilaa Al-Shabaab, ilaa kuwaad ka cabanaysaa. Garow waanu gelaynaa, Siciidani baanu soo xidhaynaa, keenina nog Hargeysa. Siciidani Iyo ninka la idhaahdo waxa koori iyo ninkii la odhan jiray ina Digaano, waxaasoo dhan baan soo jeebeen anagu Garowe Boosaasaan tegin aniyo Boosaasaan ka xidhanna Somaliland gelaysaa dee. Waxaa ka bax lacag cunte, kharash qaadate, asaasiqday adiyo Kaahin iska eega. Haada wasalaam. Maanta Somaliland waxa weeyaan gabadh baan ku matalaya anu Somaliland shabad ah, gabadh baan ku matalaya anu Somaliland. Gabadhii way qaawanti, laantii way qaawanti, Dhulbahantaa kufsaday dee. Laantii waxay u baahan tahay ninkan xaajisa oo waxa weeyaan astura, dhar u iibiya, kaba u iibiya, dahab u iibiya, waxaa ku aroosta, la aqal gala, carruur ka dhala, ka baxa, ka banneed. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland weeyaan, adeer isagii ummadda dooranaysa u banneed dee. Ninka la idhaahdo Doolaalna ee Habar Jeclana wuxuu ka noqonayaa waxa weeyaan taliyaha militariga Somaliland. Garow waa la gelayaa ee Boosaaso, aduu og baad warwareegaysaa iyo Buqdharkeena Garow waa laga xidhanayaa. Idinkuna xasiigtiina iska aadaya galbeedka Gibileydiye. Maca salaama. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Gabagabada hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Reer Somaliland oo waynu aragnaayo meesha dee waxba ma yaallaan. Muuse Biixi waa kansal weeye. Maalin walba uu tallaabo qaadana kaaba xaaji aad baan inta qaali ku salaamaya mujaahidad weyn. Maalin walba uu tallaabo qaadana waxa weeyaan Muuse isagaa isgubadii. Waxaa la yidhi shimbili maalin bay dab qaadaayo, maalintaana buulkeeday gubtaadii. Shalay wuxuu la soo mino fadhiistay nin la idhaahdo Buuni. Yacni siyaasadda Somaliland ee 5ta sano 6da sano Muuse inagu hogaaminayay noocaa weeye, waa nooca, waa Buuni weeye. Hadda miyuu caayay nimankii la odhan jiray reer Boorame mise waxbuu qabtay? Anigoo ma hada waxaan aaminsanay inuu cuquushooda caayay reer Boorame, caqliyadoodu caayay, qofnimadooda, damiirkooda, waxa ay yihiin, waxa ay tabanayaan, waxa ay doonayaan oo dhan buu caayay. Hadeega dee marka waxay tahay aan kaga baxayaa uun gebagabadayda. Bishu aqalka hortiisa ima doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aad baan idin salaamayaa. Saleebaan Maxamuud Aadanna waxaan leeyahay Saleebaan Gaal, odaga markuu doono 5ta sano isu kordhiya, markuu doono intuu golahiisa yar soo fadhiisiyaa u yidhahdaa waar dee shan baynu iska kordhisanaynaa, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Ba shalayna macaa habaar baa halkaa tegey. Waa ninka Habaar iyo Buuni iyo ninka la yidhahdo Bukhaari la yimi ka hor. Salaamaad bikulli afa. Xaloo dhan baan fikerayo, waxaan lahaa waniyo xaggaa habaarku idinkaga dhaca, waniyo Somaliland meesha ma agoon, ma rajooyin iyo agoon baa lagu xoogay? Maya. War meesha maxaa dhacay? War ma dad dhagoolo ah iyo kuwa naafo ah baa meesha dhaxalkoodii la qaatay? War maya, wallaahi ma garani. Nooca habaarku xaguu idinkaga socdaa? Somaliland xaguu habaarku kaga socdaa ayaan xaloo dhan isweydiinaya. Haddee yacnii madaxweynuhu dee mar buu saaqid yahay oo waxaa ku ignorance yahay oo bilaa aqoon yahay oo weliba uu nacasnimo ku darsadaa, laakiin taytalka wasiiradiisa iyo golihiisa wasiirada ayaa waxay noqdaan kuwo haga oo qabta isagoo ka aqoon badan. Muuse tiina ma hayo, hadeegdee tiina ma hayo, taladeediina ma hayo, tol wanaagsan oo uu maqlana ma haysto. Anuu markaa nacas ee laxlaxay dhashay aan ahay, hadeeg bilaa aqoono, bilaa jaahilo, laabjaahilaa, dee waa in tolkay qabtaa dee. Laakiin eeg, tolkay waa inaan ka dhisanahay, waa in khaladkayga la ii sheegi karo, waa in lay qaban karo, waa in lay odhan karo wakaadee. Ha haddee waa kan caalamka noo dhig baa laleeyahay, hay waa kan, waa noocaasoo midho wey. Aduu balogta toos u qaado dee caalamka noo dhig, waxaa laga yaabaa inuu inan Muuse Bixi laftigiisi yahay. Marka meeshan waxay noqotay bakhaar la leeyahay. Calankan yare aad aragtaan, war mismaqlen horta isaaqow, calankan yare aad ku meeraalaysanaysaan waxay u yaqaanaanba Muuse Bixi xaafadiisu maqaaxi yaroo ay leeyihiin badii. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku galayaa Muuse ilaa meydkaaga halkaa laga soo jiido ha ka soo bixin ku jir. Saleebaanna waxaan leeyahay niyow inaanad ansixin bay ku qurux badan tahay baashani. Saleebaanow haba ansixinba. Ha bal hadda halkay micnayso, halkay nagala xidhato, halkaynu isla tagno, sida aynu noqonno, hadda waxa weeyaan cidda inoo garnaqday eegi doonaaye. Adigay aragtidaada dee caqlina kugu tabi mayno, diinna waxa weeye Saleebaan gaal baabad ka tahay badde xisaabti fuuliyaday kuu taalla. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay dee ninka 5 sano markuu doono isu kordhiyaa, ninka markuu doono 5 sano isu kordhinaya, dee anu khayrkan ka sugaya aanan garanayn, wanaagga aan ka sugayo ee kasoo burqanaya anigu garan maayo. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan reer Somaliland oo idiin rajeynayaa, guul iyo midnimaan idiin rajeynayaa. Waxa weeyaan Madaxweyne wanaagsan oo sharaf leh oo ummadda hagi kara oo Cabdiraxmaan Cirro ah baa inoo soo socda. Waxba Muuse ha iska meeraalaysto. Waxa weeyaan xabsiyadaynu badsan doonaa, buuniyadan iyo qurunkan iyo akhaswanaagsan jeelashaa la wada dhigaya, xitaa Biixi, xitaa Kaahin, xitaa Saleebaan Gaal dee nationalize baa lagu samaynaya, wax la yidhahdo dib u muslimayn dee. Hadda eeg dee iyo golihiisan xune feegta ee wasiirada ah. Haddeeg khayr baan dee idiin rajaynaya insha Allah. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta waxa weeyaan dhibaataysan ee meelaha dhibaata ku haysana Ilaahay caafimaad sareecayeen iyagana Ilaahay dhibaatada ha ka soo saaro. Cimriga iyo caafimaadkana Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiin khayr baan inoo rajaynaya. Maalintu ay inoo wacnaato. Waxaan idin leeyahay inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu isku arki doonno, waxaan idin leeyahay amaano Allah iyo amaano rasuulde.